Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa maanta bilaabay bixinta shahaadada rasmiga ah ee la siinayo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka 11aad, kuwaasi oo dhowaan lasoo doortay. Saakay oo jadwalku uu ahaa in la bilaabo qaadashada shahaadada xildhibaanada ayaa waxaa xarunta guddiga gaaraya xildhibaanada cusub, waxaana ilaa iyo hadda qaatay shahaadada rasmiga ah ee xildhibaanada golaha shacabka dhowr iyo toban xildhibaan oo labada gole ka kala tirsan. Qoraal ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu ku yidhi: Hambal iyo guddiga doorashooyinka heer federaal FEIT iyo guddoomiyaha Muuse Geelle Yuusuf oo maanta bilaaba bixinta shahaadooyinka xildhibaanada lasoo doortay ee baarlamaanka 11aad ee dalka. Waxaan sidoo kale bogaadinaynaa xildhibaanadii u horeeyay ee maanta qaadatay shahaadooyinka, anigoo rajeynaya in howsha shahaadosiinta iyo dhaarinta xildhibaanadu kusoo idlaato ka hor xilligii loo asteeyey. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa bilaabay bixinta shahaadada rasmiga ah ee la siinayo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka 11aad, kuwaasi oo dhowaan lasoo doortay. Saakay oo jadwalku uu ahaa in la bilaabo qaadashada shahaadada xildhibaanada ayaa waxaa xarunta guddiga gaaraya xildhibaanada cusub oo doonaya inay qaataan shahaadada xildhibaannimo.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.